Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waan iisii hormariyaa videoga, waxaan iisoo hormariyaa oo berri aan iisii hormariyaa. Saa ogtihiin, Premier League waa la dheelaa, Talyaaniga iyo kulli Spain waa la wada dheelaa. Waxaan rabaa kulamada ugu horeeya adeer: Tottenham waa dheele, United waa dheele, Chelsea waa dheele. Kulanka Tottenham iyo waxaa usoo horeeya Luton. Kulankaas Tottenham berri inay la wareegi doonto oo horyaalka Premier League ay u badan tahay hogaanka iyo berri ilaa iyo maalinka ku xoga sii haysan doonto. Inta waxay iska bedelayaan Arsenal iyo Man City natiijadooda ay dhinac u dhacayso. Tottenham ayaa sii hay doonto, Lutonna way garaaci doontaa. Tottenhamna iyana waxba lagama qaban karo. Macalinka Tottenham wuxuu u sharaxaya macalinka bisha. Tottenham haddaan meesha uga baxo, koox awood badan waaye. Dhanka kale waxaa dheelayo United iyo Brentford. Manchester United, saa ogtihiin, kulamada u dambeeyay gurigeeda waa lagu garaacayay, waa lagu xasuuqayay. Haddana gurigeeda ku dheele, Brentford ay u baxee. Brentford iyo United, United saa ogtihiin waa ka wararsan tahay shantii ciyaaro u dambeysay ama lixdii ciyaaro u dambeysay taa ku dhaha, markii laga saaro kulankii Burnley 1-0 darqa ugu badiyeen iyo kulanka Crystal Palace oo Carling Cup-ka. Inta kale Bayern dishay, Brighton dishay, Arsenal soo dishay, waxaa dishay baalkiisha Crystal Palace dishay. Waa lagu tutuntaa ku dhah. United waxba ma hayso, waa eber, zero waaye. Laakiin kooxda u baxayso Brentford, kooxdii sanadka hore ka badisa waaye, oo bilowga markuu ahay furitaanka Brighton iyo Brentford ka badiyaan. Hadda Brentford oo baxee oo aa ogtihiin oo Toney inkastoo ka maqan yahay, Brentford laftigeeda xaalkeeda waa sidee? Brentford kooxda laayo xaalkeeda waa xun yahay, eber waaye. Ayada laftigeeda guul ma gaarin, gurigeeda xataa lagu garaacoyaa ama bareejo ama waa la garaacaya. Guul dhan Brentford ma gaarin. Brentford iyo Manchester United waa laba koox oo meyda seasonkan bilowgiisa way ka jiiftaa labadoodaba, laba naadi oo ka jiifta waayo, waxba ma hayaan. Marka United oo aan ogahay in kulankii dhawaa laga soo badiyey, kulankii kale Crystal Palace iyo ka badiyaan iyo nimankii laay hal Brighton, Burnleyna qalqal ugu badisay. United meelo badana laga fiiriya ciyaaraha United. Aan waxaan aaminsanahay kulankan soo socdo inay guul gaari karto, maadaama ay xanaaqsan yihiin Bruno Ilkashan la xanaaqsan yahay, Rashford kacsan yahay, Shabeelow inta lagu kacsan yahay, macalinka laftigiisa xaaladiisa ii fadhin, lajamadii United ay qeelayaan. United kulankan guul ii gaari, 2-1, 3-1 ku badiso, 3-2 ku badiso, qalqil ha ku badiso, laakiin United guushan, inkastoo United guusha loo xisaabi karino oo koox iska tacbaan ay tahay, haddana United waxaa leeyahay hambal iyo taageerayaasha Manchester United, guusha adinkaa nisiiyey. Aniga maa mucaarad ma nugu tabartiinaa fiiriyaa moogii, mucaarad inaan ugu ahay umalaynina ee tabartiinaa fiiriyaa mar walba, tabartiina iisaa u lidatiin waa niiga jifta, adinka waa ogtiin. Kulankan Brentford waxaan leeyahay United hambalyo, guusha adinkaa nisiiyey. Fos Manchester iska qabowsada kooxdan kulankan iyo Nasra Bashiir iyo ka soo baxa Xuseen Keed iyo godka ka soo baxa saaxiibka Shucab iyo godka ka soo baxa. Horta faana baryaan faankiyaa gabteene beri habeen dambe iyo horta faana farfarxa. Haddii nigala badiyan waxaa tin waa sheegana iyo wixii niga qaldanay, laakiin seasonkan ciyaartan guushan adinkaa nisiina. Waxaa dheelayo kale Chelsea, kooxdii Chelsea aa ogtihiin maalin dhood inay guul Fulham ka soo gaartay. Haddana ayada waxaa leeyahay Chelsea way badine, Chelsea guushaana aa siinayna. Chelsea ayadana waa badine. Reer Chelsea guushiina labaad oo xiriira. United iyo Chelsea labadooda daris waay, dhibcaha waa iska daba socdaan, 9 iyo 8 ay leeyihiin. Haddana way soconayaan, 12 iyo 11 ay kala tagayaan. Chelsea ayadana waxaa leeyahay guulaa siina kulankan. Hambal iyo reer Chelsea, adinkana guulaa qaadanaysiin. Dhanka kale Everton iyo Bournemouth waa asayaan, 4 iyo 3 kala leeyihiin, kooxa hoose waay. Ciyaar kul waa ciyaartaas, xataa inaad fiirisiin, isha ku heysiin. Koox afar leh, koox saddex leh, ma sahlana. Horyaalka Premier League intaas haddaa uga baxo, La Ligaha Spain, Real Madrid oo Osasuna baxayso. Ninkii Ingiriiska ahay Bellingham laay laacibka bisha asaa la siiyey, haddana shaqo culus uu hayaa. Napoli alaabta laga soo dhaliyo waa aragteen. Osasuna feera ayadan in la garaaci doonaa filaa. Soo dhawaadan leeyahay. Horyaalka Talyaaniga, Milan Inter waa dheelayaan, Genoa Bologna u kala baxayaan, AC Milan iyo Inter Milan hogaanka sare. Soo dhawaadan leeyahay nimayo, warkii aan iigu sii badinin, YouTube-ka isha ku haya.